Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka diiwaangelinta loo sameynaya deegaanka degan waa inay kala fahmaan laba mid: kaarka dhalashada iyo ka diiwaangelinta codbixinta. Kaarka dhalashadu waa kaarkii lagu aqoonsanayay identitygaaga iyo nationalismkaaga, dhalashadaada muwaadinnimo. Ka codbixintuna waa kii aad ku codeynaysay, kula soo baxaysay madaxweynaha, aad kula soo baxaysay xildhibaankaaga, eed ku helaysay caafimaadka, wadooyinka iyo cidda kuu dantaa. Marka dadka deegaanku ha kala fahmaan oo dadkii ha la wacyigeliyo, halala doono waxay u baahan yihiin.
Aniga oo ku qoran degmada Salaxley, tuulada la dhaho Ina Guuxaa, maanta waxaa si habsami leh noogu furmay isdiiwaangelintii, taasoo aan furnay ilaa abbaaraa 6dii aroornimo, oo maxay ahayd toy ay dadkiina si fiican u baraarugsan yihiin oo noogu yimaadeen goobta. Ilaa al'aankana uu kormeeradu iyo dadku ay aada u soo qulqulayaan. Waxaa kaloo jirta farsamooyin yaryar oo cillad ah oo qeybta internetka oo kale ah, oo marmarka ay jaamku dhaco uu yar cuslaanayo. Taana waxaan u soo jeedinayaa in commissionku ka qayb qaadan doono. Sida kale si nabadeed noogu dhacday.
Goobtan hadda aanu taagannahay waxa weeyaan waa goobta la yidhaahdo Kaabadda Bari ee Balligubadle ka xigta bari. Waxaa la furay saaka 6dii baa la furay, dadweynuhuna uu yimi. Markay saacaddu ahayd 9kii subaxnimo ayaa shaqadii dhammaanba istaagtay.
Maxaa istaajiyey markaa?
Sababtii markii aanu u nimi, haddaanu nahay dadkii deegaanka, aanu inamadii u nimi, aanu nidhi maxaa jira ee shaqada istaagay, waxay yidhaahdeen kombiyuutarka naga xumaaday. Dabadeeto iyadoo arrintii sidaa ay tahay, dadweynihiina dhammaan uu bacadkii sidaa u tuban yahay oo dadkii uu tabcaan yahay, ayaa kormeerkii farsamada dhinaca farsamada ayuu noo yimi. Inamadii wuu u galay, warkii waanu siinay. Wuxuu yidhi intaa ciladaa la saarayo sida qaabkaa ku shaqeeya, qaabkii ay ku shaqaynayeen qaab ka beddelan. Saacadda marka la ego halka saaca waxa weeyaan waxay ay ka bixi karaan oo ay ka qaadi karaan kaarhka ay ku samayn karaan ilaa shan qof Saacaddiiba.
saacaddiiba.
Marka waxaanu codsanaynaa, dadku waa tabcaan, 6dii buu yimi, mujtamacu wuu badan yahay, waa iska soo daba dhacayaa. In la keeno oo komishinka qaranku hal uu keeno rasiifar may ahayna, waxay ku habboonayd afar amba saddex.
Magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Cusmaan. Goobtu waxa weeyaan Kaabadda Qolqol, Balligubadle. Hawsha saaka waan bilownay, waxaan bilownay 6dii barkii subaxnimo. Waxoogaa wii wax cillad culays markii hore wii jirtay, laakiin iminka shaqadu way socotaa.
Aygu waa Cabdi Awnuur Jaamac, guddoomiyihii waxaan ay tuuladan Kaabadda Qolqol. Hawshan diiwaangelinta markaan ka warramo, saaka 6dii bay bilaabantay. Dadka ka baxay anigu waan tira koobaayey, waxay marayaan dhowr iyo toban qof, waxaan dhaamin ilaa 14 ilaa 16 inta udhexaysa ayaa ii yimid inta soo gashay. Sidaa markaynu ogno xilligaynu joognay waynu arkaynaa, waa 1dii duhurnimo. Saacadda waxaan ku qiyaastay anigu saddex qof wax ka badan inaanay ka bixi karin. Sidaa darteed dadkii dhib baa ku dhacday. Goobtan waxaan la keeni jiray saddex mishiin, waa goobta ugu cod badan gobolka Hawd marka la leeyahay. Waxaanu codsanaynaa markaa komishinka codsanaynaa goobtan inay farsamadeedii wax ka bedelaanoo saddexdeedii mishiin dee kan wuu xumaaday kan xitaa nalaga bedelo, saddex aagsan naloogu keeno, sida ugu dhaqsaha badan naloogu keeno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay anagu ardaydii komishinka u shaqeynayay ee subarfariseerada ahaa. Gobolkan aanu jeednaa gobolku waa Hawd, degmaduna waa Balligubadle. Welina anagu waxaan sii qaabisnay Balligubadle B. Markaa hawshayadu iyo sidaan waxa wadnaa wuxuba noo wada saxan yihiin, wax nagama xuma, waxna nagama khaldana. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahayna saa nagu sii wado.
Halkan waxaan ka salaamaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamuud Diiriye. Aad baan ugu mahadnayaa oo booqashadaan ugu soo booqday iyo kormeerkaa uu ku soo booqday gobolkii Hawd oo kusoo indhaindhaynayay siday diiwaangelinta uga socoto iyo siday macallimiinta iyo ardaydu kaadhaka u qaateen ay uga qayb qaateen diiwaangelintii. Taa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana baaq u dirayaa dad macallimiinta ay meel kastoo joogaan ee gobolka inay ka qayb qaataan diiwaangelinta. Ardayda gariirka gaadhay diiwaangelinta, diiwaangelinta gaadhay, Aad iyo aad waxaan leeyahay uga qayb qaata diiwaangelinta. Waa jaanisne, jaaniska ka fiiqaada, waana jaanis, waa qaranku uu baahan yahay maanta, oo waxaan ku hawl badan lagu bixiyey. Taa waxaan idin baaqayaa in dadweynaha gobolka Hawdna ay aad uga sii qayb qaataan, gaar ahaan macallimiinta iyo ardayda dugsiyada. Waxaan leeyahay aad iyo aad uga qayb qaadataa, yaan la helin qof qura bilaa kaadha.
Magacayga oo ah Iid Axmed Maxmed, oo ah xogayaha degmada Balacabane, halkan waxaan kusoo gudbinayaa warbixin ku saabsan siday diiwaangelintu uga socto degmada Balacabane, diiwaangelintii oo bilaabantay maanta. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada ku nool degmada Balacabane, wixii aan markii hore ee diiwaangelinta la qaadanayay aan qaan gaadhin ee iminka qaan gaadhay inay diiwaangelintii qaataan, wixii uu ka lumay kaadhkuna inay iyaguna yimaadaan si loo kaadhkoodii loogu doono, wixii aan isdiiwaangelinay maqnaa amba dee xoolaha raro kale amba meel kale ku maqnaa iyaguna inay kaadhkii qaataan ayaan usoo gudbinaya degmada Balacabane, inay dhammaantood deegaanka ku nooli, dadweynaha ku nooli ay dhammaantood kaadhka qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan oo ay muwaadin dhaba noqdaan.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada kormeer ballaaran saaka kusoo kala bixiyey dhul ballaaran oo ka mid ah degmada Salaxley, goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim bulshadeennu inay ku baraarugi doonto oo qof walba si uu xaqiisa u helo, ciddu doonaya ha doortee, uunu kaarhka qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim dhammaan waxgaradka deegaankani inay ka qayb geli doonaan wacyigelinta. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo maxaan ku rahay ka shaqeeya wax badan oo abuuray guddi si joogtaa uga shaqayn doonta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaa kormeerka saaka uu nagula soo maray dhul badan oo ka mid ah degmada Salaxley, goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynuhu insha Allah bidnillahi kariim reer Salaxley inay dhammaantood qaataan kaarka codbixinta si ay xaqooda doorashada u helaan.
Raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa tuulada Kaamtuu oo ka tirsan degmada Salaxley. Saaka waxaanu soo marnay Salaxley, iminkana waxaanu ku soconaa Balligubadle. Insha Allah berrina waxaanu tegaynaa Gabiley iyo gobolka Awdal oo diiwaangelintu ay maanta ka wada bilaabantay. Dadka waxaanu ku dhiiri gelinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, oo muwaadiniintu inay isdiiwaangeliyaan si loo arko. Dee xataa Somaliland bay dhinac ka muujinaysaa, ay ka muujinaysaa baaxadda populationkeeda iyo dadkeeda. Wixii aan hore u qaadanin ee ama berigii hore isdiiwaangelin ama intay isdiiwaangeliyeen aan kaarhkii qaadanin ama dee qaangaadhay bay 16 jirka noqday, intaaba waxaa la doonayaa inay isdiiwaangeliyaan meel kastay joogaanba Somaliland ka mid ah. Goobaha lagu qabanayo badankoodu waa goobaha waxbarashada. Bahda waxbarashaduna waxaan iyagana kusii dhiirigelinaa inay ay isdiiwaangeliyaan insha Allahu, arday, macalimiin, waalid, maadaama ay aqoontii yihiin, si ay dadku u eegtaan. Beri dhow waxay noqon doontaa qofka aan kaadh haysanin muwaadinnimo ah in aanu waxbarashada caruurtiisa aanu qori karayn, saldhig booliis iyo dacwad aanu furan karayn, lacag aanu ka diri karayn. Beri dhow waxay gaari doontaa macaa inuu wax iibin kari waayo, uu xoolihiisa hadduu doonayo uu iibsado uu iibin kari waayo, la yidhaahdo horta si laguu ogaado dee qofkaa tahay inaad xoolahan leedahay keen caddayntaa. Markaad meel u safrayso waxay kugu noqonaysaa shuruud. Wax walba dee qofka aqoonsi baa looga baahan yahay. Aqoonsigaa markaad heshana dee diiwaangelintuna markaa ka codaynta haddaad haysato dee waa lagu garanayaa inaad aqoonsi haysatood muwaadin tahay. Ilaa hadda si wanaagsan bay u socotaa, marka laga reebo meelaha qaarkood oo cilado yarara ama printerka ama xagga internetka ka cuslaaday mooyaane, si wanaagsan bay u socotaa.